Ti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Weerar qaraxyo oo khasaare dhaliyey ayaa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Hay-adda IMF ee lacagta adduunka ayaa sheegtay in howlo wanaagsan ay isla wadaan iyaga iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan sidii lacagaha Soomaaliya loogu leeyahay looga dayn lahaa. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mida goobo dhibaatooyin ay u geysteen roobab ka da-ay magaalada Hargeysa. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay dhaqaale ku bixinayso arrimaha ku saabsan badda iyo muranka kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay baaritaan ay sameeyeen khubaro Maraykan ah eedeynta ugu horeysa inay u jeediyeen dowladda Iiraan inay ka dambeysay weeraradii Axadda ka dhacay badda ku dhow imaarada Fujayra ee wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo lagu weeraray afar markab oo qaraxyo lagu sameeyey. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda. Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum, oo ah shahaado caalamka laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Weerar qaraxa oo khasaare geystay ayaa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Onkod Aadan ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Gaari noociisa lagu sheegay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta ku qarxay gudaha xarunta degmada Warta Nabadda ex Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa Kalsan TV u sheegay in gaariga inta uusan qarxin uu orod kusoo galay gudaha xarunta degmada, xilli wiil yar uu kusoo dardaray barxadda kasoo horjeeda degmada ee ex suuqii kawaanka Wardhiigley. Ku dhowaad shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro xogeyaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan Warsame, sida goobjoogayaasha ay u sheegeen Kalsan TV. Waxaana qaraxa uu burbur xoogan u geystay xafiisyadii kala duwanaa ee xarunta degmada Wardhiigley, maadaama qarax uu ka dhexdhacay gudaha xarunta degmadaasi. Ma jirto cid ka hadashay qaraxani oo ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya, balse Al-Shabaab ayaa durba sheegtay mas-uuliyadda qaraxii xooganaa ee maanta lagu weeraray xarunta degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Onkod Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu goor dhoweyd qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday shirkadda Galhan Ltd oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ujeeddada wafdigani ay u soo gaadheen Somaliland ayaa lagu sheegay inay soo gudbiyeen dalab ku saabsan in maalgashi ay ka sameeyaan Somaliland, gaar ahaana dhinacyada kalluunka, macdanta, warshadaha beeraha iyo sidoo kale horumarinta waddooyinka. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in shirkaddani ay soo gudbisay dalab ku saabsan doonistooda maalgashi ay ka hirgeliyaan gudaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa wafdigaasi u sharaxay heerka maalgashiga ganacsi iyo sidoo kale hanaanka nabadeed ee ka hana qaaday guud ahaan Somaliland.
Ugu dambayntiina Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Galhan uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Khaalid Cabdi Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Jowhar waxaa ka dhacay mudaaharaad ay sameynayeen ardayda wax ka barata dugsiyada magaaladaasi, iyagoo si weyn uga soo horjeeda go-aankii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo lagu joojiyey imtixaankii ay galeen, oo la sheegay inuu ahaa imtixaan horey loo sii ogaa. Cabdiraxmaan Wadani ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Waa dibadbax looga soo horjeedo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo hakisay imtixaanka shahaadiga oo horaantii isbuucan ka bilowday qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana dhigayay ardada ku jirtay imtixaanka shahaadiga ahi.
Dareenkayga zaaid oo kacsiya. Imtixaan aan sugaynay oo 6 bacdaa soo galnay in laga baajiyo dib weyn noogu tahay, fahmino godax baraasi wax mana barin waa ku qaadani tamii maxaa lahay lacag weyni gaaro waa naga aruursay 10 joorki 6 $50 ka badan, $50,000 ka badan ka baxay, fahmino inaan imtixaankeena naga baajin qalad weyn ay ku tahay, fahmino.
Barakaatu. Wasaaradda waxbarashada baa la hadlayaa, dowladda federaalka baa la hadlayaa, Xasan Cali Kheyr baa la hadlayaa, Farmaajo baa la hadlayaa. Xasan Cali Kheyrow, Farmaajo, raalli miyaa ka tahay arday oo ku bedeli rabto xilka maanta aad hayso ee bulshada aa u qabanaysa bedeli rabto in sidaan loo galo? Haddii aa raalli ka tahay, imtixaanku waa galaynaa. War anaga iyadoo soon ay tahay juhdi ku bixinay, habeen iyo maalin soo jeednay, anagoo sooman imaanayn iskuulka aan wakhti gelinayna, imtixaankaas waa la baajiyin la dhaha, diyaar miyaa u tahay? Wax dhiman waa afar maado, wax la qaato waa lix maado. Lix maado iyo afar maado yaa badan? Lix maadaa badan. Inuu iska maqnaado oo beled kala jiro oo soo raaxaysto oo noo imaado waa la baajiye la dhaho, anaga maxaan qaadanaynaa? Ciyaalkiisa ma baranayo, wax baranayo waa ubad Soomaaliyeed, waa ubadkii bedeli lahaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goob fagaaro ah kula hadlay ardada dibadbaxa dhigayay. Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay gabtay howlihii loo igmaday, sidaa darteedna Hirshabeelle aysan aqbali doonin in arday sooman oo imtixaan galay in mar kale lagu celiyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharaf kale ee aad noo dhegaysateen, dhibkiinna iyo waxaad tabanaysiin iyo concern-keenna sida deggan aad u soo gudbiseen, concern-keenna oo concern-ka iyo waxay cabasho aad qabtiinna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa, mudana madaxweyne, sida ardaduba ay sheegeen, meeshaan mas-uuliyad darraa ka dhacday in 3 maalmood ay lix maaddo ay galaan ayagoo sooman ee la yidhaahdo waa la kansalay lixdii maalmood imtixaankii oo gebagabaa. Xaqiiqda meeshaas waa mas-uuliyad darro. Hadday wax qasha baxeenna, waxay ka baxeen wasaaraddii. Iyagaa laga raba inay xakameeyaan. Ma ahayn inay 3 maalmood ku fiirsadaan idoo qashku socdo ay ummadda juhdigile yidhaaheen iyagoo sooman ardada ma qabataan leennahay. Maalinkii koobay hadday wax qaldameen inay joojiyaanaa laga rabay. 3 maalmooday lix maaddo galeen, imtixaankii oo gebagabaa inay yidhaaheen wixii horena waa cancel.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay in Hirshabeelle ay istashanayso waxbarashadeeda, waxauna sidoo kale amray xubnaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee jooga deegaanada Hirshabeelle in si deg deg ay ugu baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ardada sida wanaagsan oo sharafta leh oo mas'uuliyadda iyo qaangaarnimadu ay ka muuqato oo u soo gudbiyey cabasho ay ka qabaan qalad ayagana laga galay, waalidiintoodana laga galay, mustaqbalkoodana laga galay. Run ahaantii arrintaas waa la soconnay markii social mediaha qishka muxuu ahaay laga soo qoraayey. Aniga naftigayga waa arkay. Runtii waxaan u haystay dacaayad iyo borobogaan la borobogaanayo wasaaradda waxbarashada ama dawladda ama bahda waxbarashada. Intaasna imtixaanku waa socday. Waxaan la yaabanaa haddiiba qishki uu socdo oo la og yahay oo social media uu ku jiro, sababta imtixaanku u sii socday oo inta maaddo aad sheegteen, lix maaddo soomaa intaad gasheen, sababta oo u sii socday ma gara karno. Waxaa kaloo haddana aanan gara karin markii la joojiyey, go'aanka lagu joojiyey iyo sida loo joojiyey iyo la tashi la'aanta iyo naxariis la'aanta aan la fiirin ardadu dhibaatada ay soo mareen. Kulligeen arda waa soo ahayn. Idinka nasiibaabaad leedihiin, Hadda nal ayaa wax ku barataan, soo maaha? Annaga faanuus oo weliba nafto lagu shidaayan wax ku soo barannay. Waa ognahay dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahay imtixaan loo diyaargaroobo. Sidaas daraaddeed ma aqbali karno mana yeelayno sida ardada loo galay. Adinka hadda muxuu ahay si wanaagsan ayaad ku soo gudbiseen shucuurtiinna. Meelo kaleeto oo idila mida muxuu ahay buuqaa ka dhacay, dhibaa ka dhacay. Ardada runtii dadaa ku dhaawacmay magaalada Beledweyne. Haddeertaanan idila hadlayno bannaanbaxyo idinka kiinna ka weynaa ka socdo. Mas'uuliyad darrada intaas la eg iyo muxuu ahay ka warqabid la'aanta intaas la eg iyo go'aan qaadashada intaas la eg runtii waxay nagu tahay jowrfal iyo xadgudub. Sidaas daraaddeed si arrimahaas loo saxo, ciidamada ammaanka oo Hirshabeelle jooga waxaan farayaa inay tixgeliyaan muxuu ahay xaqa ardadu ay u leeyihiin inay shucuurtooda si nabadgelyaa ku soo gudbiyaan, kana ilaaliyaan wax alla wixii xuquuqdooda muxuu ahay ku xadgudbaayo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka warqabtaan oo aad iska celisaan qofkii idinku soo dhex dhuumanaayo oo raba inuu magaciinna faldembiyeed ku geysto. Intaas waa ku filantihin, soo maaha? Waxaa kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda.
Horaantii isbuucan ay ahayd markii wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay imtixaan ka midaysan ay ka bilowday qaybo ka mid ah gobollada dalka qaarkood. Ha yeeshee maalmo kooban kadib ay soo ifbaxeen imtixaanka soo diyaarisay dowladda inuu u soo baxo dibadda, taasna ay sababtay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya in hay hakiso. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay roobab xoog leh goobo ay saameyn ku yeesheen oo ka da-ay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdishakuur Haybe ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee caawa ka da'ay magaalada Hargeysa. Roobabkaasi oo ay ka dhasheen khasaaro dhimasho shan ruux, halka ay sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanu madaxweynuhu uu kormeer indhaindhayna ku tegey goobihii khasaaruhu ka dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa farta ku goday shirkadaha korontada, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono shirkadahaasi.
Ummadda Somaliland meela joogtaba, dhibaatada iyo geerida ka timid barwaaqadii da'day, shan qof bay imika maraysaa magaalada Hargeysa. Gobollada weli wax lagama soo sheegay khasaare iyo dhimasho ah. In badan baynu haraad iyo oon ku jiray. Ilaahay nimcuu keenay. Nimcadii waxaan isleeyahay dhibaatada keentay qayb baynu ka nahay dhibaatadaa, waayo dadku waxay degayaan meelihii biyomareenka ahaa oo carruur iyo maata lagaga tegaya. Dadkii waxay soo galayaan laagihii oo biyo socdaan, iyagoo gawaari wata oo aan iska hubinayn daadka xooggiisa. Dadka dhintay waa wax gaari qaaday, daad qaaday oo gawaari ku jiray, iyo dad leyr tirig biyo danaboobay oo leyr soo go'ay danabeeyey ay ku dhaceen. Khasaaraha shirkadaha leyrka ee waayarka jilicsan dusha marinaya ee maalin wala roob dhacaba dad buu qabsanaya waa dhiila weyn, waana arrin laga qaadi doono tallaabo ah in dadka laga seefgareeya leyrka. Dadka degaa laagaha ee biyo xidhana dega ee kolba dowladdii hoose ay ishaystaan iyo booliiskii maalin walba, iyana waxaa la ilaalinaya waa naftoodii. Ciidanka ku jira tirisa waa laydin sheegay, gurmadku intuu leegyahay. Waxaasoo dhamina waxay u baahnayd intaan roobku iman dadku inay maqlaan danahooda marka loo sheego meeshay degayaan. Waxyaalaha aynu ka faa'iidaysan leyrta uu kamid yahay in si nabadgelya loo isticmaalo baabuurta oo faa'iido leh, in si nabadgelya loo isticmaalo.
Waxaanu madaxweynuhu fariin u diray shacbiga, isagoona ugu baaqay inay ka digtoonaadaan roobabka.
Ummaddu waxay u baahan tahay inaynu aada isaga wacyigelino arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada. Sanad wal oo roob weyn ina helaba, inta uu keeno dabeecaddu ay keentay ee daadka iyo gebiyadu keenaan waxaa leeg inta xaggeenna farsamadu ka xun tahay ee aan la adkaynin qorshayaasha ay ku iman karaan haddii ay dhibaata timaado nabadgel khasaaraha sii kordhin karaan. Taana waxaan ku dardaarayaa cid walba xil ka saaran yahay, hadday dadka elektriga bixiyo tahay, hadday dadka dhulka gudan degaya tahay, Inay dadku marka hore ka waantoobaan. Waxaan xoojinayaa xafiisyada ku shaqala howlahaasi inuu sida sharcigu yahay dadka ku joojiya oo dantooda kala taliyaan iyagoon iyaga waxba yeelaynin.
Gabagabadii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku naf waayey roobkani iyo intii ku dhaawacantayba.
Ilaahay dadka ha u naxariisto, kuwa dhaawaca ana Ilaahay haynoo caafimaadiyo, kuwa dhintay reerahoodii iyo qoyskoodiina samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Waa ka tacsidayna ummadda iyagaba, Ilahayna halkooda cawl khayr qaba ha u soo geliyo, iyagana naxariista jannaha.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Waa qaar ka mida dhismayaal ganacsi iyo guryo ay dad degan yihiin oo hoy u ahaa oo ay roobabkii habeenkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa waxyeello weyn gaadhsiiyeen, islamarkaana qaybo ka mid ah ay kala tegeen guud ahaanba agabkii dhex yaallay, inkasta oo aanay nafi ku waxyeeloobin. Daadkan ayaa goostay qayb ka mid ah geydhkii gurigan dhismaha ah, iyada oo uu markaasi u gudbay qaybo kale oo gurigaasi ka mida oo ahaa guryo ganacsi. Dadkii guriga deganaa ayaa ka warramay xaaladda. Dadka gurigan degan ayaa ka warramay xaaladdii ay ku sugnaayeen markii roobku isqabsaday, islamarkaana uu kala qaadi waayey, daadkuna uu ugu soo galay guryaha, xaalkooduna uu qirinqiir, xaalkooduna uu cidhiidhi badan galay. Sacad Cabdi Jaamac waxa uu ka mid yahay waalidiinta guryahani degan. Waxa uu Kalsan TV uga warramay sidii wax u dhaceen iyo sababta keentay daadkani inuu ku soo jabo gurigooda.
Anigu waxaan Sacad Cabdi Jaamac Kujaale, iskuulka guriga Cabdi Jaamac ayaan ahay. Shalay markii shalay geligii dib waxa daayay roob. Roobkaasi wuxuu gurigaygu u geystay waxyaalo fara badan, waxyaalahaas oo ay ka mid ahaayeen waxyaala aan la qiyaasi karin. Roobkii bilaabmay afuurka horti, waad aragtaan gurigii, waad ujeedaan roobka waxyaala ku saameeyey. Wax walbana waa qadarka Ilaahay. Roobka waxa keenay oo u sabab ahaa, haddii shalay naloo gurman waayey, bal ka warrama oo ciidankii gurmudka noo gurman waayey, waxay noo gurman waayeyna kadib waxa xaggeen xaggeeda soo marnaa, xaggeeda soo marnaa, deer baa ku xidhan oo buundadiina waa la daboolay, xaggeen sabada xaggeeda soo marnaa ina gurmayno. Kadib waxa dhacday carruurtii daadkii baa meesha ku caburismay, daadkii ku caburmay ayaa waxa dhacday ayaa ayuu soo gooyey daadka, ayuu daadku soo gooyey xagga dambe. Wuxuu soo jabsaday xabaalaha naga dambeeya ee hubaal dhabarkooda ayuu soo jabsaday. Kadib markuu soo jabsaday halkaas, annagoo afurkuu fadhino xaba xaba sida tiwir cunaa ayaa uu naga hor qaaday daadkii baa uu naga hor qaaday tuwiilkii, sambuusii, liintii, wuxuu dhan naga hor qaaday halkaas. Kadibna wuxuu ku xigsiiyey inuu guri daadkii gurigii maqsin maqsin uu salaamo. Kii hurdadu galay uu hore u alaabta saaraa, halkaasuu ka baxaa, halkaa gaadhu galay. Haddana waxaan arkay gaadhigaygiyo sabaynaya ood moodidba in diyaaradu saarayo saa u socda, gaadhigiina halkaasuu galay. Waxaa kaloo jirtay furshaantii, weelkii, wax walba waxaan arkay bisuudii oo dhaafaya albaabku maarta sidii bayna dhaafaya heerka.
Xubno kale oo ka mid ah qoyska ayaa iyaguna ka warramay dhacdooyinkii ay goobjoogga u ahaayeen markii roobka mahiigaanka ay ka da'ay xalay magaalada Hargeysa uu kala qaadi waayey, islamarkaana uu daadku ugu soo galay guryaha.
Bulaacadda waxa kula hoos dhacay intaa misigta ayaa xanfur xal kale waxa soo gaadhay bulaacadaas ayaana xanfur waxaa arkay biyihii oo ka buuxsamay. Kadibna xanfur bulaacadda xanfur way gooday. Waxaa kaloo raacay in waxa kuur gurigii xanfur biyihii xagga dambe waxa kuuray ay soo jebiyeen gidaarkaa dambe oo markii hore guriga xanfur la dhisay. Waxaa kaa xigtay 30 xabadood oo sibidoo ka guriga xanfur yaalay oo loogu talagalay gidaarkaas sida xanfur in lagu sii adkeeyo in uu xanfur daadku ka qaaday ilaa iyo xitaa waxa kuuray maantidii carruurtii oo aan wax kuur meel alla meel aan wax kuuray geeni xitaa garan weynay.
Muuqaalo kala duwan oo ay kamarada Kalsan TV qabatay ayaa muujinaya daadka oo guryaha galay, islamarkaana dhinaca kale uga baxay. Guud ahaanba hantidii wixii dhex taallay oo uu daadku qaaday. Gaadiid dhex yaallay guriga ayaa markaasi isagana uu daadku qaaday, iyada oo arrimaha cajiibka ah ee dhacay ay ka mid yihiin in goobo ganacsi oo aan u dhoweyn meesha daadku ka soo galay guryaha ay biyihii halkaasi ka soo galay ka baxeen, iyada oo xawliga biyahani ku soconayeen iyo khasaaraha hadda ka dhashay ay aad u kala durugsan yihiin. Dhibaatooyinka ka dhashay daadadka ayaa soo noqnoqonaya Somaliland sanadba sanadka ka dambeeya marka ay roobabka mahiigaanku da'aan. Dhibaatada ugu weyn ee sababta u ah arrintani ayaa loo aanaynayaa dhismayaasha kala duwan ee laga dhisaya magaalada ee sii kordhaya oo aan u qaabaysnayn aba difaac u noqon kara biyaha roobka, islamarkaana ay dadku kaga badbaadi karaan marka uu roobku do'o biyaha dhulka ku dhacaya. Daadkan khasaaraha sababay waxaa kaloo waxyeelo gaadhsiiyey xabaala ku yaallay halkaasi oo iyagana sida la sheegay uu ka soo guray lafihii dadka. Taasina waxay ka mid tahay muuqaalada naxdinta leh ee aanu kala kulannay halkani. Salebaan Cabdicali.
Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaaharaad ay sameynayeen ardayda wax ka barata iskuulada magaaladaasi, iyagoo ka cabanaya go-aankii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada oo waxkamakan jiraan laga soo qaaday imtixaankii ay galeen. Haddaba wariyaheena Kambaala ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedaan go-aankii xalay uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka ayaa xalay shaaciyey in gebi ahaanba la baabiiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, kadib markii wasiirku uu sheegay in suuqyada lagu kala iibsanayay qaar ka mid ah maadooyinka ay gelayeen ardayda muddo 3 cisho ah. Ardayda ayaa maanta waxay dibadbax ballaaran ka dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida wadada Maka Al Mukarama, wadooyinka dhexmara degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo weliba isgoyska Jubba. Ardayda qaarkood ayaa rasaas waxaa ku furay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaa oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Qaar ka mid ah ardayda dibadbaxa dhigaya ee warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu dayacay shaqadii loo igmaday, islamarkaana eega aysan dib u gelaynin imtixaanka.
Ka qalinjibinayso, maadaama ay mas-uuliyad xumo ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay maanta ardaydii banaanbaxdo, annagoo maanta 11 sano waxaan soo baranayna, aan kursi u soo badinay oo u soo rafaadnay, ayadoo bilsoon lagu jiro oo cibaado lagu jiro oo habeenkan aan u soo rafaadaynay oo dhib badna aan u soo marnay, haddana lacagiina laga aruursaday, wallaahi cimrana lagu aado, wallaahi dhibkeeda leedahay.
Waxaan galnay lix maado oo ka tirsan maadooyinkanagii, 3 bariyaan gelaynay. Waxaa noo hartay afar maado oo ka tirsan maadooyinka, ayadoo imtixaanka dhanka looga hartay 2 beri. Waxaan marka kaxonnahay oo maanta isku soo baxnay imtixaankii isaga ahayo hal asbuuc naloo qabtay oo 3 beri aan soo galnay, in maanta 2 beri inay ka dhamaanta nala ka baajiyo. Waxaan kaloo kaxonnahay waalidiinta nada annagana dhashay oo intan soo tarbiyeynay oo intaas lagu soo tarbiyey, imtixaan soo barano, intaas iskuulka 12 sano lagu soo caawinay, in la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo imtixaankii soo gadeen, imtixaankii qishkiisa raadiyey aflagaadeeyeyna. Runtii waxaa weeye annaga lacagtii nala ka qaatay waxaa lagu tegey in la yidhahdo xaja lagu aada xajkaas.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacayga Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ka cabanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wax mana barin dowladdu, saas ay tahay dowladda u hoggaansanay wax warka ay noo soo jeedinay, waana ku soo yeelnay dowladda warkeeda, waana aqbalnay. Koodax Bare shaqadiisa asagaa, Koodax Bare shaqadiisa asagaa dayacay, 100% asagaa dayacay, asagaa dayacay, asagaa dowladda iskaaday. Annaga markaa daalaynay, annaga markaa daalayna oo madaxa nursaada, asaga dawladda iska jira. Exam annaga ma ku laabanayn, haa, imtixaanka ma ku laabanayno, yaysa iskhasaarin, mana ku laabanayno.
Halkan dowlad kama caaneyno, mana ka aflagaadeeno, laakiin waxaa diidanana cadaalad darada iyo musuq maasuqa socdo. Goodax Bar imtixaanka markuu qaada wuu baxay, wuxuu iska aaday cumro Sacuudi. Anaga dowlad ma caaneyno, dowlad taada kale xaq ee nagu dhahdo ma qabto. Anaga mana siin iskuulaad free ah wax ku barano anaga lacagteena. War anaga imtixaan le wadooyinka intay xirato, intaa lug ka soo bilaabn xaafadeena aad Taleex laku imaan jir mana saxaan noo samaysay. Markaa dhaan askari waddada taagan, anaga waxaan aan arday, waxa wadaan uniform, waxa waddanka kuleenaan xuquuq ma yeeli jirin. Wuxuu dhihi jir waxaas ma qoraan, waajibaadkii baa dib u laabta. Dowladaha waxayna ka hadli karto xaq uma laha, mana aqbalaan, mana ogolaaneen, mana ka dhegaysaneen waxaas.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa amaro adag kusoo rogtay shirkadaha bixiya korontada magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa ay ku amartay dadka degan goobaha biyo mareennada ah inay ka guuraan kadib roobabkii ka da-ay magaalada Hargeysa oo saameyn weyn ay arrimahani ku yeesheen. Samaale Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiintan uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ay wehelinayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, howlaha guud, dhoolka iyo guriyeenta, taliska ciidamada booliiska, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale duuqa caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay saaka subaxii hore kormeer ku soo mareen khasaarihii ka dhashay roobkii ka horay Hargeysa iyo nawaaxigeeda shaligelinkii dambe, oo ay ka mid ahaayeen meelaha biyomareennada, laagaha iyo goobaha dadweynaha uu khasaaraha ka soo gaadhay. Mas-uuliyiintani saaka subaxii hore u ambabaxay kormeerkani kadib markii ay ka soo laabteen ayaa waxay warfidiyeenka kula hadleen gudaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, uuna halkaasi warfidiyeenka uu kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona wasiirku ugu horreynba tacsi u diray dadkii ku naf waayey daadadkii iyo sidoo kale khasaarihii dhimasho ee ka yimi roobabkii ka da'ayay Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Dhanka kalena wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa sheegay in dhimashada dadkii xalay ilaa hadda ay sii kordhaysay, islamar ahaantana warbixin ka bixiyay waxyaabihii ay kala soo kulmeen kormeerkan ay saaka ku tageen goobahaasi.
Khasaarihii waxaa ku soo kordhay xalinta aynu jeedinay, hal qof baa ku soo kordhay. Dhimashadu shan bay ahayd, qof dumarabaa xalito maxaanka saaka dabadeedna la helay. Markaa dhimashadu waa lix. Dhaawaca ilaa iyo imika aynu haynaana waa 12. Waa dhaawacu intiisa badan wuu wanaagsan yahay. Waxaa aada u fara badan gaadiidka ku burburay ee ku baaba-ay roobka oo ay tiradoodu gaadhayso 12 gaadhi. Ilaa 50 gaadhi gaadiid ku dhowna ciidamada biliiska iyo dabdamiska ayaa ka samata bixiyey, maxaanku dhahdayey, daadkii.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa sidoo kale sheegay islamar ahaantana ka warbixiyey awaamiiro ay xukuumadda Somaliland ku soo rogtay shirkadaha leydhka iyo shacabka aag degan agagaarada biyomareennada, laagaha iyo wixii la mid ah, isagoona uu digniin u diray shacabka iyo sidoo kale shirkadaha leydhka.
Ka sheegnay kow, waxaa ka mid ah dhulkii biyomareenka ahaa ee magaalada ay biyuhu mari jireen oo dhammaan la wada xidhay, biyihiina markaa ay isku taageen, dabadeedna ay sababeen inay biyihii xaafado dhan ay dib ugu noqdaan, meherado iyo magaalo dhan oo maxaanku dhahday aanay mari jirinna ay maraan. Waxaa ka mid ah shirkadaha leydhka oo laba qof dadkaa dhimashada ah loo tirinayo inay leydhka ku dhinteen, oo laydharhkii hore ee gaboobay ay weli ku wada xidhan yihiin magaalada gudaheeda oo aan laga furin. Meelaha maxaanku dhahdaye leydhka high tensionka iyo low tensionku, ya korontada sare iyo korontada dhexe, labada meelood oo ay maraan, labada meeloodba ay siyaalaha ay isu dhex maraanna ay khald. Waxaanu ka soo saarray go'aamo. Go'aamadaasi waxa ay odhanayaan: kow, in dhammaan meelaha biyomareenka ah, laagaha magaalada gudaheeda biyomareenka ah ee dadka ay maxaanku dhahdayey ama ganacsatada ah ama aan ganacsatada ahayn ay awdeen, in dhammaantood la banneeyo, oo ay bannaynayaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo dowladaha hoose ee dhammaan magaalooyinku, in ay banneeyaan meelaha laagaha biyomareenka ahaa ee dhiska laga dul sameeyey ee la maxaanku dhahdayey dabadeed khasaaraha iminka keenay way bannaynayaan. Ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Waa laba, shirkadaha laydhka intii aan soo sheegay, maadaama ay jirto khasaaro dadna uu dhacay, xalinta qudhana aan ahayna marar horena magaalooyin kala duwan oo dalkaa uu ka dhacay dad laydh qabsaday, in laga saaro khadka laydhka xidhan dhammaan laydhkii hore ee muddada la isticmaalayay ee gaboobay, in shirkadaha laydhku ay ka saaraan khadka.
Tan iyo ilaa xalay markii uu roobkaasi ka qaaday magaalada Hargeysa ayaa waxaa socday samata bixinta iyo gurmadka iyo sidoo kale kuurgalka khasaaraha guud ee ka dhashay roobkaasi. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay mudaaharaad ay ka qayb galeen dhalinyarada iskuullada wax ka barata, iyagoo kasoo horjeeda go-aanka dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashada ay wax kama jiraan kaga soo qaaday imtixaankii dugsiyada ee la galay, iyagoo markaasi sheegay in arrintani ay tahay mid lagu degdegay. Wariyaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waa qaar ka mid ah ardaydii laga hakiyey imtixaanka shahaadiga ah oo maanta Beledweyn ka dhigay banaanbaxa ay kaga soo horjeedaan go-aankii ay dowladda Soomaaliya ku hakisay imtixaanka shahaadiga ah oo socday muddo 3 maalin ah oo lasoo dhaafay. Intii banaanbaxa uu socday waxaa dhaawacmay laba ruux oo mid ka mida uu yahay ardaydii banaanbaxa dhigaysay, kadib markii askari boolis ah uu rasaas ku furay dadkii banaanbaxa dhigayay xilli ay ku hor banaanbaxayeen afaafka hore ee hotel Beledweyne ay ka degan yihiin kormeerayaasha imtixaanka.
Qaar ka mid ah ardayda oo aan la hadalnay ayaa ka dalbaday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib imtixaanka aan loogu celinin, islamarkaana halkiisa uu kasii socdo.
Waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay codsigaana hala tixgeliyo. Imtixaankaas waa galnay, sidaan ku galnay labadii maado aan galnay, haddii lakugu daro waa gelaynaa, balse haddii la yidhaha lagu soo noqdo imtixaan ma geli doono. Annaga waa imtixaankii ugu horreeyey oo dowladdu waxay qaaday afar imtixaan, afar imtixaan qaaday. Afarta imtixaan dowlad jacayl aan ku galnay ma ahane, ma jirin amni lagu galo. Waxaa jira ardada Beledweyne imtixaan ku gasho, waxay aadi Muqdisho, waxbarasho u aadaa, waxay waayeen amni ay ku baxaan, ay ku tagaan Muqdisho. Oo dowladnimada dadka inay ka hor imaan, dad maskax fududaa jiro oo dowladnimada ka hor imaanaya, ay dowladnimada dadka inay ka hor imaadaan ay ku fududahay, ay dhiirigelin sameeyaan, ay dhiirigelin siiyaan, oo ay dhiirigelin siiyaan oo codsigeena tixgeliyaan. 70 iyo 37,000 oo arday anna ay codsigeena tixgeliyaan, imtixaankii saan u galnana uu yahay.
Form fourada sanadka qalinjibinayso isaga kasi ay hayreen, waxaan naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladdu inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maado noo harti bas waa ku qanacan, wax kale ku qanacayna mala wadanka maxaa.
Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aana gelayn. Kii hore markay gateen ay mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan, annagana lacag ma rabno.
Waxaan ka xumahay imtixaankii 3 maalin aan usoo jeednay, 3 habeen aan usoo jeednay oo soo galnay, in nala diba ladiigu celinaa.
Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga booliska, ayaa ardayda ka dalbaday inay isdejiyaan, islamarkaana ay furaan isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Bulshadu intaa way ka kicid yaraa leed, waalidiintiyaa la kacay, ardadiyaa kacday, bulshadiina bulshada rayidkaana wax celi karaa ma jiraan hadday kacdood yimaado. Annagoo haddaan booliiska nahay, ilaa saaka ilaa saacaddan waan u dhabar adeegayna inaan dejino xaaladooda, inaan maaragtahay la daad raacno ayaga oona ka hor imaan, inaan waalidnimo wax ugu sheegno, inaan mas-uuliyadaan wax ugu sheegno, inaan dadkii dalka adinkaa iskala nidhaa.
Dhanka kale, taliyaha wuu sii hadlay, waxa uuna xusay in xabsiga la dhigay askarigii booliska ahaa ee dhaawacay laba ruux oo mid ka mid uu ahaa ardaydii banaanbaxa maanta dhigaysay.
Askarta askariga wax dhaawacay waa askari boolisa, askartii aan ilaalada ugu geyno wasaaradda waxbarashada dadkay soo dirtay ilaalo aan ugu geyno waaye. Asagoo jiifa dhagaxtuur lagu bilaabay, xabaduu saas u riday, xabaddiina derbigay ku dhacday, dadaana ku dhaawacmay. Haa, hotelkay deganaya. Waa la dhagax tuuray, dhagax tuurkii xabaduu ku riday, xabaddu derbigay qabsatay, saasay haddana ay ku dhaawacday ardada. Laba ruux waaye, midaa dhaawaciisu xoogaa culus yahay, midna waa fayoow yahay oo garabkaanay wax ka gaareen, waana ka baxay isbitaalkaba. Maya, midaa ardaya, midna waa ciyaalkan ciyaal caseeha. Hal askariyo Booliiska Soomaaliyeed oo ahay degmada Beledweyne ka tirsan, qorigiina waa ka shiibay, tuutiina waa ka siibay, waana xiran yahay.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay xalay in la joojiyey imtixaankii mideysnaa ee dowladda ay qaadaysay, kaasi oo saddexdii maalin ee u dambeeyey ka socday qaybo badan oo ka mid dalka. Wasiirka ayaana xusay in 27-ka bishan dib uu u bilaami doono dhammaan maadooyinkii imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee la galayay, isaga oo sheegay in la baabi'iyey natiijadii imtixaankii la galay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii su-aalaha imtixaanka la isla dhex marayay baraha bulshada, inkastoo dowladdu aysan si rasmi ah u carabaabin cidda su-aalaha imtixaanka bixisay. Waxaa caadi ku soo noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka ee Beledweyn kadib markii wadada laamiga ah ee dhex marta Beledweyn qaybo ka mid ah ardaydii banaanbaxaya ay ku daadiyeen dhagxaan iyo sidoo kale taayaro ay ku gubeen, taasi oo hakisay isu socodka dadka iyo gaadiidka muddo ka badan 4 saacadood. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, maruu maanta warfidiyeenka kula hadlaayey gurigiisa uu ku yaalla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay, ugu horreynna uu beeniyey kulan la sheegay inuu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan waddamada Yurubta, islamaraantana uu kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Maalmahan waxaa jirtay saxaafadda qaarkood, inkastaan magacyadooda aqoonin, malaqaar la yaqaano ma ahayn, inay qoreen inaan kula kulmay danjiraha Qatar iyo danjiraha Maraykanka magaalada Nairobi. Warkaasi ma jiro, waa war been abuura, laakiin kama duwana safiirka Qatar Kuwii aan la kulmay, ka Maraykankuna kama duwana. Wax noo diidayaan la kulannana safiiro gaari ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye cidina nooma yeedhin karto cidda aanu la kulmayno. Danjirayaasha dhammaantoodna waa la kulmi karnaa, kuwaa la sheegay iyo kuwo kaleba diyaar baanu nahay, kuwaa la sheegay ay Qatar iyo Maraykan ka mid yihiin iyo kuwa kale dunidaba inaanu la kulanno xilli kasta oo munaasib ah, meel kasta oo munaasib ah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa geesta kale ka hadlay roob shalay gelinkii dambe ka da'ay magaalada Hargeysa, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo mid hantiyeedba, isagoona uu tacsiye u diray dadkii ku naf waayey roobkaasi.
Tacsiyadeynaya dadkii shacbiga reer Somaliland ka mid ahaa ee roobkaa ku geeriyooday ama khasaare ka soo gaadhay ama hanti khasaare ka soo gaadhay. Inagoo ka xun, Ilaahay ha u naxariisto, ilaa 10 qof dad ku dhow baa ku dhintay. Intaa in laegina waa dhaawac inta la sheegay. Wuxuunbaa warka dee laga soo sheegay Hargeysa, laakiin meelo kale inaan ogeynin waxaa laga yaabaa inay jiraan.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sharci darra ku tilmaamay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhankool iyo sidoo kale gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Sidiiq Dhamme oo in muddoaba ku xidhnaa saldhigyada ku yaala magaalada Hargeysa.
Marka waxaa dhacday in dee mudanaha gurigiisa goor habeennimo ah, weliba isagoo hurda oo aan wax dembiya gacmaha kula jirin, markaas la qabtay. Markaa taasi waxay jebisay, waa dastuur jebin. Madaxweynahana ugu sarreeya inuu ilaaliyo dastuurka.
Sidoo kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland.
Somaliland waxaa guddoomiye u ahaan jiray EU-da, laakiin sanadkan waxaa guddoomiye u ahaa Ingiriiska. Safiirku sidii doorashadu u qabsoomi lahayd iyo sidii isu dhowaad ama isfaham intii hore ka badanay si doorashadu u qabsoonto, weli dadaalkiisii wuu wadaa, weli dee wuu dhex socdaa axsaabta, wuu u tegaya madaxweynaha. Waxaan filaya mar labaad ku noqon doono. Wuu shalay wuu ka yimi markuu noola kulmayey. Waxaan rajeynaynaa halkaas.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in howlo wanaagsan ay isla wadaan iyaga iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan sidii loo dayn lahaa lacaga dayna oo lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan inoo akhrinaya.
Hay-adda lacagta adduunka ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa waxay dhammaystirtay sanadkan 2019-ka qodobka IV-ga ee wadatashiga dib u eegista booqashada iyo weliba gudbinta heshiiska shaqaalaha qadarka ah ee barnaamijka afarta shaqaale la socodka shaqaalaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaalida iyo weliba IMF ayaa waxay isla garteen heshiis dheeraada oo ku saabsan barnaamijka afarta shaqaale ee la socoshada shaqaalaha SMBIV ee soo gudbinaya muddada May, Maaj sanada 2019-ka iyo Julay 2020-ka. Shaqaalaha IMF-ta ayaa waxay ammaan iyo bogaadin usoo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeyso wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, taa uu sheegtay inay hirgeliyeen ayna ku dadaaleen inay soo kordhiyaan dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in SMIV da ay ansixin doonaan guddiga sare si ay ula kulmaan habka shuruudaha shaqaalaha sare ee deynqaadashada UCT da, taasoo Soomaaliya ka dhigayso in mid si cad u muujinaysa wadada deynqaadashada ee hoos imaanaysa dalalka badbaadada daran ee da-doodu liidato. Kooxda caalamiga ah ee lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IMF uu hogaaminayso Alonso Holland ayaa kulan la qaadatay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxayna kula kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya Abriil 24-keedii ilaa iyo 2-dii Maaj, si looga wada hadlo horumarka dhaqaale ee ku tallaabsanaysa Soomaaliya iyo weliba sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deemaha fara badan ee lagu leeyahay. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xoogga saartay si u soo kordhin lahayd dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba sida caalamka ay kala macaamili lahayd sida loo cafin lahaa Soomaaliya deemanka lagu leeyahay, si deemo hor leh u qaataan, kaa oo dib udhis loogu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba xarumaha danta guud sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo korontada. Wasaaradda.
Maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sanadihii dambe lagu ammaanayay in kaalin xoogle ay ka qaadato sidii loo kordhin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba in si musuq maasuq la'aan ah loo soo aruuriyo canshuuraha ka jira dalka. Waxaana la sheegay in wasaaradda si cad uga hortagtay musuq maasuq baahsan oo ka jiray wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka hortagtay musuq maasuqa ka jiray dhanka ciidamada. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dhaqaalo badan ku bixin doonto muranka dacwadda badda ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Nasteexa Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan noo haysa.
Dowladda Kenya ayaa sare u qaaday lacagaha ay ugu talagashay inay ku wajahdo kiiska muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamaanka Kenya horgeysay miisaaniyadda cusub ee loogu talagalay qareenada difaacaya Kenya. Miisaaniyadda sanadkii hore ee kiiskan ee dhinaca Kenya ayaa gaarayay 1.7 milyan oo lacagta Kenya ah, waxayna hadda gaarsiiyeen ilaa iyo 2 bilyan oo shilinka Kenya ah. Korarka ay ku dartay ayaa gaaraya ilaa iyo 300 oo milyan oo shilinka Kenya, waxaana saraakiisha wasaaradda maaliyadda ay sheegeen in kiiskoo dib loo bilaabayo bisha Sebteembar ee sanadkan uu u baahan yahay miisaaniyad dheeraad ah, iyagoo ka codsaday in baarlamaanku uu meel mariyo. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay ku muransan yihiin badda. Kenya waxay sheegtay in haddii kiiskan loo xukumo dhinaca Soomaaliya ay weyn doonto qeyb kamida beriga, sidaa daraadeedna aysan ku qancaynin xukunka noocaas ah. Waxaa kaloo ay warbaahinta Kenya baahinayaan in inta badan wadamada caalamka aysan dhaqangelin xukunada maxkamadda ICJ, islamarkaana la dafiro.
Allahi tacaala wabarakaatuh. Ramadan kariim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Anigu Maxamed Hare idinla socodsiinayo qodobo dhowra idinkugu soo gudbi doona. Waxaana ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo weli kusii adkeysanaysa inay ceshato Eden Hazard, Eden Hazard oo markaasi lala xirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Loftus-Cheek oo noqon kara ninka ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea heshiis ay u saxiixdayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doona. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madridna Bale ayay Real Madrid waxay ku qalqalinaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur si xidiga ay ugu soo qaadato. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay doonaysaa ilaa saddex ciyaaryahan oo weerarka khadka dhex uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Manchester City-na 100 milyan iyo in ka badan ayay gelinaysaa suuqa kala iibsiga, waana naadigii ku guuleystay horyaalka waddanka Ingiriiska toddobaadkan. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Xireenka weerarka ugu ciyaara xulka qaranka ee wadanka Belgiumka iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ahaa shakhsiga kaliya ee suuqa kala iibsiga markaasi saaid u saaran, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dooneyso. Kooxda wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ka dhisanaya, xil ciyaareedkan waxay soo gudbisay ama ay markaasi ku dhamaysatay horyaalka wadanka Ingiriiska kaalinta saddexaad, maadaama sanad ciyaareedkii hore koobka Europa League ay ciyaartay. Sidoo kale koobka Europa League ayay fiinaalaha joogtaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayay la ciyaarti doontaa 29-ka bishan May. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka welwelsan ciyaaryahanka lagu magacaabay Eden Hazard inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo si wanaagsan u dooneyso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay fursad u tahay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert Loftus-Cheek, ciyaaryahanka lagu magacaabo, uu yahay ciyaaryahanka heshiis u ogol kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa xili karta 23 jirkan waqti dheer oo 3 sano ilaa 4 sano ah heshiisa uu saxiixi kara, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda qadka dhexe. Ciyaaryahankan ayaa kulamadii ugu dambeeyay fursad waxuu ka helay macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea weerarka uga ciyaara oo 28 jir ayaa lala xirinaya inuu ka tago xagaagan kooxda kubadda cagta ee Chelsea si uu ugu biiro kooxda Real Madrid. Waxa uu joogaa fiinaalaha koobka Europa League oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka caawiyey xidiga lagu magacaabo Eden Hazard. Majalada lagu magacaabo Lico ayaa markaasi soo daabacaysa xidigan inuu ku qanacsan yahay inuu ku biiro gagada Santiago Bernabeu. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa jecel xidigan qaab ciyaareedka wanaagsan ku jira, oona mid kamid a xidigaha ugu wanaagsan English Premier League. Dhanka kale, isla kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa laga yaabaa 23 jirka khadka dhexe ee ninka lagu magacaabo Robert Loftus-Cheek inuu u saxiixo heshiis, waana xidiga keliya ee la hubo kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu heshiis cusub u saxiixi doono. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaya xidigo waaweyn oo kooxdaasi ka tirsan inay heshiis cusub u saxiixaan sanadkan, maadaama ciyaartoy fara badan ay kooxdan Chelsea ay ka tegayaan. Waxaa ka mid ah xidigaha laga yaabo kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ka tagaan Willian oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale Eden Hazard oo Real Madrid. Labadaas xidig oo ka mid ah halboolayaasha kooxda ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu ku biiri karaan.
Kooxaha ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay doonaysaa ciyaaraanka lagu magacaabo Gareth Bale inay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur oo fiinaalaha Champions League Liverpool la ciyaari doonto ayaa waxaa laga wadaa in ciyaartoy dhowra markaasi Real Madrid ay ka hesho, inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid laga doonayo ciyaartoyda ugu muhiimsan sida ciyaaraanka lagu magacaabo Harry Kane oo weerarka uga ciyaara iyo ciyaartoy dhowra oo qadka dhexe iyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegtay ciyaaraankii hore ee Tottenham Hotspur inuu u noqon doono magaalada London, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, si waayihiisa kubadda cagta halkaas ugu soo bilaabo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Tottenham ku qalqaalinaysa xidiga lagu magacaabo Gareth Bale oo hore looga soo iibsaday. Xidigan oo ka mid ah xidigihii ugu wanaagsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa la doonayaa qorshe lacageedii ciyaartoy in laga soo qaato kooxda kubadda cagta Real Madrid si loo siiyo ciyaaraankan Gareth Bale lagu magacaabo Tottenham Hotspur oo hore uga mid ahaa. Ciyaaraankan oo ku wanaagsan weerarka ayaa sanadkii lasoo dhaafay fursad wanaagsan aan ka helin kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo waqtigiisii ugu badnaa uu markaasi kursiga kaydka ku dhamaystay. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa saddex ciyaaryahan ka doonaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana Bale, Isco iyo Toni Kroos. Xidigaha qadka dhexe iyo weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la doonayaa in la geeyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay ku ciyaarto. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Thomas Tuchel ayaa markaasi go'aansaday 200 oo milyan inuu ku bixiyo si ciyaartoy fara badan kooxda kubadda cagta Real Madrid looga soo qaato. Xidigaha lagu magacaabo Toni Kroos iyo Isco ayaa ka mid ah xidigaha halbowlaha u ah qadka dhexe ee kooxda Real Madrid, waana xidigo si wanaagsan markaasi aana lagu helayn. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo horyaalka wadanka Faransiiska ku guuleysatay xilli ciyaareedkan ka hor Champions League intay kasoo reebeen kooxda Manchester United ayaa doonaysa ciyaartoyda weerarka iyo daafaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartoyda qadka dhexe iyo weerarka iyo daafaca ayay ka doonaysaa si ay markaasi waqti wanaagsan ay ugu qaataan garoonka Paris Saint-Germain. Waxaana ka mid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Isco, Toni Kroos, ciyaaraanka lagu magacaabo Bale oo weerarka iyo qadka dhexe ka tirsan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Isco iyo sidoo kale Toni Kroos waxay ka mid yihiin halbowlayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa doonaysa dhammaan ciyaartoydeeda. Waxaa laga yaabaa inay heli karto ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo Real Madrid kursiga kaydka uu ku dhameystay sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo markaasi ku guuleysatay horyaalka wadanka Ingiriiska 2 sano oo xiriir ah ayaa markaasi waxay doonaysaa 200 oo milyan inay suuqa kala iibsiga la gasho xilli ciyaareedkan, waana mid kamid a kooxaha ugu wanaagsan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay dib u habeyn in lagu suubi doono kooxdiisa maadaama ay kamid tahay kooxaha ugu faca weyn. Manchester City ayaa xilli ciyaareedka dambe waxaa laga sugayaa inay ku guuleysato koobka UEFA the Champions League, inkastoo sanad ciyaareedkan meel sare ay kasoo gaartay kadib Tottenham Hotspur oo kasoo reebtay koobka UEFA the Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ku guuleysatay rikoor dhibco ah sanad ciyaareedkii hore, 100 dhibcood ayay ku qaaday. Sidoo kale sanadkan ayay 98 dhibcood ku qaaday, inkastoo tartan adag ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo galinta labaad kusoo gabagabaysay. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo sanad ciyaareedkii labaad oo xiriira ku guuleysanaysa horyaalka wadanka Ingiriiska kadib markii tartan adag ay kala kulantay xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay doonaysaa 200 oo milyan inay geliso suuqa kala iibsiga. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa u baahan qorshihiisa xiga in ciyaartoy dhowr ah uu soo iibsado kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester Cityna lagu soo biiriyo. Waxaana ka mid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Busquets oo qadka dhex uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sergi Busquets oo waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay uga sii dhammaanaysa kadib Champions League inuu ku guuldareysto inay kasoo baxaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kulankii ugu horreeyay ee Camp Nou ka dhacay 3-0 kusoo gabagaboobay, kulankii labaadna 4-0 looga badiyey garoonkii Anfield Road markaasi lagu marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartoy dhowr ah oo noocaas oo kale ayay doonayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City si waayihiisa ee koobab fara badan ay ugu guuleysto. Macalinkan ayaa looga fadhiya xilli ciyaareedka dambe inuu ku guuleysto koobka UEFA the Champions League. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna xubintii ciyaaraha. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinayay, Cabaasna dhanka kaamirada ayuu gacan iga siinayay. Nabadgelyo, Ramadaan alkariim.
Daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa qortay warbixin la sheegay inay soo saareen khubaro Maraykan ah oo baaritaan ku sameeyey wixii ka dhacay Axaddii lasoo dhaafay gacanka Khaliijka, badda u dhaxaysa Iiraan iyo Imaaraadka Carabta.
Maalintii Axadda ayay ahayd markii ay sheegeen dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga in la weeraray maraakiib ay leeyihiin oo markaa qaraxyo lagu sameeyey, inkastoo aysan cidii wax ku noqonin. Hase haatee Maraykanka ayaa la sheegay khubarada ay halkaa u direen baaritaankii ugu horreeyey ay soo saareen inay eedeyn dusha kaga saareen inay ka dambeysay xukuumadda Iiraan wixii ka dhacay baddaasi, iyadoo sidoo kale wakaaladda wararka AP ay sheegtay in markaa ay dhici karto xukuumadda Iiraan kooxo iyada ay markaasi maalgeliso in ay weeraradani ka mas-uul ahaayeen. Axaddii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la sheegay in qaraxyo lagu sameeyey maraakiib kuwa saliidda qaadaa oo marayay gacankaasi meel ku dhow imaaradda Fujayra ee waddanka Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa horey u sheegay in laba maraakiibtooda ka mid ay ka mid ahaayeen kuwa qaraxyada lagu sameeyey, iyo sidoo kalena Norway ay sheegtay in markab kuwa saliidda qaadaa oo shirkad Norwegian ay leedahay iyana dhibaato ay soo gaartay, halka markabka kalena la sheegay in Imaaraadku ay lahaayeen. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.